Uu wato Maxamed oo ah IGAD ka wakiila oo ah Soomaaliya qaabilsan iyo Somaliland ku-xigeenkii Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisii iyo wafdi kaloo la socda ayaa wada socda. Waxaa loo socda de waad si garanaysa saxaafadiinu, waxa weeye arrinkii Tukaraq. Waan wada hadalnay, hadallo badan baan isdhaafsanay, meel fiicanna meel baa noo marayaa. Afar qodob baanu ku wada hadalnay. Waxa weeye in xabadda la joojiyo, in xabadda la joojiyo, in ciidamadu meesha jooga wada hadli karaan, in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay hore hor gasho, wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan, wixii hadal xuduudana aan ka wada hadlo dowladda federaalka Soomaaliya.
Delegation coming to discuss resolution of conflict in Tukaraq based on four principles. Number one, cessation of hostilities. Number two, humanitarian access to the displaced person. Number three, commencement of dialogue. Number four, release of prisoners of war on both sides. Number five, on the demilitarization of the area.